Markii la wareysanayay wuxuu yiri, "Haa, anaa dilay. Inaan hooyaday dilana iguma aysan qaadanin ka badan 2 daqiiqadood, anaana saas u galay. Sababta igu kaliftayna waxa ay tahay." Bal qisadani la arkay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, wana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowo, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogan ku cajabina like saar, wixii ra'yigaaga hoos commentiga ku qor, siina share gare. Waa codsi weyn asxaabay. YouTube-ka shuruuc cusub ayuu keenay. Marka aad videogayga share aad dhahdid, waxaad Hodan ahaan ayaad caawinaysaa in videogayga asxaabta kale oo subscribe-ka noo ah oo gaaro. Marka fadlan haddaad daawanaysid videogan, codsi waaye inaad sii share garaysid, ama Facebook ku share garay ama WhatsApp ama Instagram ama Snapchat, laakiin inaad noo share garaysid waa codsi kasoo qaad. Saan hadeerto liveka idin sheegaya, caawa xilli dambe ayaan duubaya, moogi saacadda inaad arkaysaan in kale. Waxa weeyaan sog ya 8 saac iyo bar ayaan duubaya videogan. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay qiso yacni bini aadantinimada ka baxsan ah, haddaan ku sii daro weliba plus caasi waalideynimada. Qisadan waxay ka dhacday isla Masar ayay ka dhacday, weliba Qaahira ayay ka dhacday. Waxay ka dhacday areada la yiraahdo, maxay ahayd magaceedii, Ardulwa ayay ka dhacday area la dhaho. Qisadan waxay dhacday hadda ayay soo ifbaxday oo Ilaahay waxaa la yiraahdaa, yacni dulmigu wuu soo daahaa, laakiin kor iyo hoos amase waqti ay noqotoba wuu soo ifbaxaa. Hadda bil ka hor ayay soo ifbaxday qisadan, laakiin waxay dhacday, saad qisadan u fahantaan dib ayaan idiin celin. Waxaan tegaynaa 2011-kii. Maamo waxaa jirtay magaceeda la yiraahdo Xaliima, oo maamadaasi yacni hal wiil keliya ayay adduunkan ku lahayd. Zoojkeedii wiilkeeda oo yar oo aada u yar ayuu dhintay, oo odaygeedu, maama Xaliima, maamo waayo maho, maama Xaliima zoojkeedu wuxuu ku dhintay ahayd dadka, wuxuu ahaa dalka Masar xuduudaha dadka ilaaliya oo jeeshka amase xoogga dalka saa u naqaano ayuu ahay. Marka xuduudaha ayuu ku dhintay ahayd oo jeesh ayuu ahay. Maama Xaliima hal wiil keliya ayay dhashay. Wiilkaas waxaa la yirahdaa Hani. Hani ayaa la yiraahdaa wiilkaas. Maama Xaliima marka halkaas wiil keliya ayay dhashay. Wiilkeedu aabihii waxa uu dhintay isagoo wiilkeedu uu aada u yaryahay, 5 jir uu yahay. Ilaa uu wiilkeedu ka noqdo 37 sano ayada ayaa soo korsatay. Hani marka waxa uu jeclaa gabar uu iskuulka isla dhigan jireen, ayuu aada u jeclaa bay ahayd, oo ilaa iyo iskuulka ay isku barteen. Hani marka jaamacadda wuxuu kaga soo baxay ahayd injineerka oo dhulka Masar waxay caan ku tahay, kuley dadka jooga way garanayaan, waxay leedahay tareenada dhulka hoostooda mara, yacni dhulka hoosteeda ayay tareeno badan ku qabtaa oo ay caan ku tahay. Marka wuxuu takhasus uu ku suubiyey tareenada dhulka hoostooda maraya, biraha uu tareenku ku socdo dadka sameeya ayuu usoo takhasusay Hani. Hani marka wuxuu jeclaa, saan hore idiin soo sheegay, gabar uu iskuulka zero ilaa iyo jaamacadda ay isla dhigan jireen ayuu aada u jeclaa Hani. Marka gabadha uu jeclaa waxaa guursaday wiil ay deris yihiin. Yani deris waxaaway deris guriga gurigood guriga ku dhegan ma aha, laakiin yani dhowr cimaaradood amase dhowr sar ayaa udhexeysa Hani gurigooda iyo wiilka guursanaya gabadhii uu Hani jeclaa, oo ilaa iskoolka yaraantii ilaa iyo weynaantii gabadhii uu jeclaa wiil deriskooga dhowr cimaaradood ay udhexeyso ayaa guursaday gabadhaasi. Marka wiilkii oo qabo saaxiibkii amase dee deris markaa tihiin qofka waa layska saaya sooma, wiilashana kulley asxaab asxaabay yaqaaniin. So markaas asxaab guud ayay ahaayeen. Wiilkana marka Hani oo qisadu ay ku socoto, wiilkan kale ma uusan jecleen, intuu ka fogaan karo ayuu ka fogaan jira, uu iska fogeyn jiray, sababta oo maadaama uu qabo gabadhii oo jeclaa uu ka guursaday. Gabadhii uu jeclaa markii la guursaday oo 2 sano camal la qabiyo ayay wiilkii ay guursatay oo Hani dariska ay ahaayeen ayay isfahmi waan, wax caruurana ma aysan u dhalin. Hani marka ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu ku yiri, "Hooya, soo dhawo, waxaan jeclahay, waad ogeed," buu ku yiri, "horta inaan jeclaa gabadha hebel heblaaye la yiraahdo ee wiilka hebel hebele dariskeena ah oo guursaday 2 sano kahor, inaan jeclaa, weligeena aan soo jeclaa, oo wiilkaasi ninkaasi gabadha uu iga qaaday amase uu iga guursaday, sooma ogid?" Markaas ku tiri, "Haa."
Markaasuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan gabadhaas guursado oo ninkaas aan kasoo furto. Weliba waxaan maqlay," buu yidhi, "in 2 sano ay isqabaan oo wax awlaada Ilaahay uusan siinin. Marka waxaan rabaa inaan ninkaas gabadha ka furto oon anigu guursado ayaan rabaa." Hani marka hooyadii aaday ugu xanaaqday. Haw, oo wiil daris ah oo isnaqaano ood isla soo korteen aad naagtiisa intaad ka furatid aad weliba adiga u guursanaysa, haw? Marka Hani shaqada uu ka shaqeynaya mushaharkiisa half waxaa wuxuu ku bixi jirtay balwad ayuu lahaa oo waxyaabaha nacasta ayuu ka saayay oo mushaharkiisa ay ku bixi jirtay. Marka hooyadii ma shaqayso, qof waayeela ayay ahayd, laakiin hooyadii waxay qaadanaysay lacagta pensionka amase lacagta, maadaama ad ii sheegtan oo ku mahadsantihiin, howlgabka, dadka howlgabka la siiyo ee markay retireka noqdaan la siiyo. Laakiin Hani aabihii maadaama uu ahay jeesh wadankaas oo xuduudaha dadka ilaalinaya oo kamid ahaa oo xuduudaha ku dhinto, yani wadankiisa uu u dhinto shahiid, say ayaga wadankaas laga yaqaano, dadka jeeshka markuu dhinto shahiid ayay dhahaan. So marka maadaama uu shahiid ahaa, lacagta pensionka oo odagaas hadduu noolaan lahaa oo markuu gaboobo uu qaadan lahaa, laba jibaar ayaa familigiisa la siiyaa, sida yani at least xataa qofku ma soo noqonayo, laakiin lacagtaas yani ay uga dhigaan kaalmo. Marka lacagta pensionka hooyadii ayaa, Hani hooyadii ama Maama Xaliimo ayaa qaadan jirtay ahayd. Marka wuxuu bilaabay, maadaama nacastana qofka markuu isticmaalayo ma iscontroli karaayo, asxaab xunxuna saaxiib ayuu la ahay. So marka wuxuu bilaabay inuu hooyadii ka qaato lacagta pensionka ah half, uu ku yidhi amase anigaba igu soo wareeji, oo hooyadii xado. Maxay dhib ayuu hooyadii kala bixi waayey. So marka gabadhiina wuxuu sameeyey, markuu dhowr qof uu ka maqlay, maadaama wiilkan gabadhuu jecelaa ka guursadayna ay daris ay yihiin, koleyda dadka dariska waa lais ogyahay, sheekada shuqshuq waa fahmaysa sooma, uu maqlay marar badan inay isku dhaceen oo naagtiisa awlaad la-aan. Maxay naagtii uu la xiriiray, wuu shukaami, wuu shukaami, awalba anaa ku jeclaa, jiniyu ku aqriyay. Almuhim dee nin hadduu kuugu talagalo inuu reerkaaga burburiyana, dumarkuna waa ka qalbi jilcaan yihiin ragga, taas waa ognahay, soo maaha? Haddaba wiilkii iyo gabadhii waxay ku heshiiyeen inay gabadhani ninkan iska soo furto, ay wiilkan Haani oo qisadan ku socoto ay guursato. Hooyadiina maxay ku tiray ahayd? No, yani sumcad daro ka xun ma jirto inaad gabar nin deris ah oo saaxiib camal ah oo dee walaal ah oo soo korteen in aad naagtiisa intaad ka furatid adigu guursatid, aniga raalli ma ka ihi. Hani marka wuxuu isku dayay inuu lacag aruursado oo guri gato si uu gabadhaas u guursado. Okay, Masar waxaad ogtihiin qisooyinka badan aan idinkugu soo sheegay, markuu wiilku oo gabadh uu guursanayo waa inuu guri leeyahay, asaga leeyahay. Ma ahan guri hooyadayaa guri leh, aabaheeyaa sar leh, hooyadayaa dameer laheed, adeer abtigayaa eri lahaa ama geel lahaa. No, wiilku gabadha guriga uu kula aqalgalaayo waa inuu asaga magaciisa ku qoran yahay. Hani marka wuxuu isku dayay inuu lacagta aruuriyo guri gato, wuu awoodi waayey. Dee nin naa guursanayana kharashkeeda waa la dareemi karaa, guri gadashana marka ay u dheer tahay maba ugu jirtaba. Yaan hadalka idinku dheereynay, Hani wuxuu ku yidhi, "Hooyo, icaawi." Markaasay ku tiri, "Maya, maku caawinayo, mana kuugu duceynay naagtaas, ama naagtaas ugo ama aniga igo, oo de haddii aad naagtaas ugo'didoo naagtaas aad guursatid anuu ku ogoleyn aad guursatid, ilaa yowmidiinka waa kugu xanaaqsan. Haddaan caawa dhinto adigoo saas ah oo naagtaas ka heri, haddaan dhinto waa kugu xanaaqsanaya, yani anoo xanaaqsanaan kaa dhinto, isku ogaa." Hani marka maadaamuu drugska uu isticmaalayay, wuxuu sameeyey habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu ku fikiray, yani fikir qof bani aadana uusan ku fikiraynin, wuxuu ku fikiray inuu hooyadii dilo. Yes, dilo hooyadii. Wuxuu sameeyey, siduu gadaalka sheegi doono qisadana aad ku maqli doontaan, hooyadii iyada oo jiifta, haddana qof iska waayeelay ahayd oo waxay qabtay dhiikar iyo asmi ay qabtay. Asmi kuley dadka asmiga qabo kuley asmunba u aqaana, wax kale muu aqaanin, bal adiga soo sheeg, comment ku soo sheega, waa iscaawinaa, soo maa? Okay, ayay qabtay ahayd. Almuhim wuxuu sameeyey maro intuu soo qooyey oo iyo maradii oo biyo leh ayuu hooyadii ula tegay, wuu caburiyey, yacni neefta afkii sankuu kaga qabtay ilaa iyo wejiga. Markuu sheegayo xataa amase uu sharaxayo si xataa wuxuu yiri, "Waxaan isku dayayay in hooyaday ilaa iyo marada ilaa iyo indhaha aan ka gaarsiiyo si ishayda iyo isheedu aysan isku arag." Almuhim maradii qoyaneed ayuu zaa-id soo sheegay, zaa-id ugu caburiyey, glovesna wuu xirnaaba eed ilaan qofkan waxaan uu ugu talagalay. Laakiin maalinku habeenkaas uu hooyadii dilaayo nacasta ayuu soo cabay ahayd, siduu gadaalka sheegi doono, oo ismuusan ogeyn. Keliya waxaa ii caddeeduu yiri inaan gabadha aan jeclahay Aan guursado hooyaday markii aan caburiyey buu yiri, maadaama asmana ay lahayd, taasna ay iisii fududaysay inay hooyaday 2 daqiiqadood ka badan ma aysan igu qaadan, uu yiri, inaan hooyaday dilo. Kadib waxaan sameeyey, buu yiri, alaabtii guriga taalay dhan ayaan qasay, yacni sidii qof tuug guriga soo galay. Lacagta hooyaday meesha ay dhiganaysay ay ku qarsanaysayna muftaaxa oo qasnad yar, qasnad miniish ah ayaa u taala wadamada dadka qaar guryaha. Qasnada muftaaxeedana hooyadii waa ka qaatuu yiri, waa furay, lacagtii waa qaaday, qasnadii ayadoo furan gurigiina waa isku qasuu yiri, albaabadina waa furay, albaabkii furan ayaan ka orday oon guriga ka baxay buu yiri. Sidii ayaan wiil saaxiibkii u geystay lacagtii inuu ii haayo ayaan ka codsaday buu yiri. Markay dee nacastii iga baxday oo normal noqdan, shaqadeydii baan batay buu yiri, normal sidii nin wax yeelayba ma ihi. Anoo shaqada jooga ayaa la isoo wacay, waxaa laygu yiri buu yidhi, "Haniyo, hooyada waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, xalay tuug ayaa guriga soo galay. Haniyo, tuug ayaa xalay toole soo galay guriga hooyada." Waxaa laygu yiri buu yidhi, "Hooyada Ilaahay ha u naxariisto." Sidii wuxuu iska dhigay nin aan waxbaba sameynin oo de hooyadii u tacbaansan. Maxay adu taxqiiq ayaa la bilaabay in la ogaado maamadan qofkii dilay iyo tuugii maxay. Marka qisadii taxqiiqi amase baaritaankii oo la wada ayaa waxaa mistake wuxuu ka dhacay ahayd oo nin wiilkan mar hore loo qaban waayo oo ka dhacay. Ninkii baaritaankaas kow kiiska gacanta loo geliyay ayaa la bedelay ahayd oo magaalo Nasr Saciid la yiraahdo oo xuduudda Aswaan iyo areadaas ah oo yani areada Suudaan iyo Masar meesha iskaga yimaadaan, areadaas ayaa ninkii la geeyay ahayd. Marka kiiskii qof kalea loo dhiibay, qofkiina hawshii maadaama hawsha haddana markay baaritaan dembi ay tahay oo dil ah hal qof baa loo dhaafaa badanaa wadamada galbeedka, qof labaad yacni looma dhibo si kiisku khalkhal uusan u gelin. Almuhim, kiiska ninkii gacanta ku hayay asoo baaritaankii wado ayaa laga qaaday Saciidkaas ama Nasr Saciidka ayaa la geeyey. Kadib waxaa loo dhiibay wiil kale, wiilkiina wuu fahmi waayey. Adu qisa filekii wuxuu noqday file open ah oo qof walba oo isku daya haddii uu fahmo sii wadi karo oo wadiyo. Almuhim, 2020gan marka amase 2020kan aan hadda ku jirno bishii sideedaad ayaa ninkii la wareejiyey 2011kii oo faylka maama Xaliima iyo Hani, nin wiilka hooyadii dilaa Haaniga ahaa, faylkiisa ninkii gacanta ku haya ayaa Qaahiro lagu soo celiyey, isla same police stationkia lagu soo celiyey ahayd. Wuxuu arkay faylkii oo weli la dhammaystirin oo hawshii oo meeshii ku joojiyey ku istaagsan oo gadaashiisa la sii dhamaystiray amase la dabagelinbo. Wuxuu isku dayay marka inuu waco Hani hooyadii, Hani wiilka Hani oo hooyadii dilay, oo waco shuhuudkii wixii dhan uu hadda iyo kow uu bilaabo. Waa goorma? 2020gan bishii sideedaad ayuu mar labaad bilaabay. Okay, Hani intuu ku dambeeya ad odhanaysaan, Hani gurigii hooyadii cafshigii cafshi waxay dhahaan alaabta guriga dhan ayuu ka bedelay, gurigii uu ranjiyey, uu cusbeeyey, alaab cusub uu soo dhigtay. Hal wiil ayaa loo dhalay oo waqti xaadirkan jiro 5 sano ayuu jiraabaa layiri wiilka. Yani markay hore isguursadeenbo, ay isguursadeen horey, naagtu ma aysan ka dhalin. Almuhim, hadda wiil 5 jir ah ayaa u jooga Hani, laakiin wiilka uu dhalay wiil nooceeya waaye? Ilaahay awlaadaha noo xafido, caafimaadkana inta haysan Allah sii, ana inta haysatan Allah u ziyaad, Allahuma aamiin yaa rab. Wiil yaroo wuxuu dhalay cadalaadka waxaa waaye lafta lafihiisa, wiilkiisa yar lafihiisa ah waxay yihiin waa jilcan yihiin. Yani wiilkiisa yar asoo 5 jir ah laakiin wuu jiifaa, yani ma fadhiisan karo, gacanta ma dhaqaajin karo. Aduu yani ilmo qof kooma ku jira ma ka dhumaysaan asxaabe? Ilmo kooma ku jira oo kale waaye, wuu iska jiifaa, indhaha luu kula raacaya ma ahane xarakad male, hooye aaba male, ilmo adu sariir saaran waaye oo xanuunsan. Taas halkaasaad ku fahanteen. Marka taxqiiqii ayaa lala galay Hani hadda iyo koo bilaab maxay. Okay, hadaladiisu dadka marka la wareysanayo waxaa la sameeyaa badanaa dadka tafka ah amase wadamada horumar waxay sameeyaan qofka looga shakisan yahay amase dadka waqti xaadirkaas la wareysanayo more than laba qof ilaa saddex qof ayaa wareysata halkii qofba. Hadda aniga Hodan ah saddex qof camal ay wareysanaysa ama laba qof. Okay, recordina meesha yaalo, hadhow tal marka ninka kan kasoo baxo waa la dhegeysta. Marka Hani hadaladiisa isdhaafay. Almuhim, markii la dareemay in wiilkan hadaladii berigii 2011kii hadaladii laga qaaday Hadallada hadda waxyar ay isbedbedelayaan markii la arkay waa lagu sii adkay. Almuhim, markii dambe wuxuu yiri: "Soo dhawaaday, adinkan ayaa idin daal, anayaan isdaalin. Hooyaday anaa dilay, waxaanan ku dilay maro ayaan usoo qoyay oon ku cabri. Hooyadeyna asmiyay qabtay, qof iska xanuunsana way ahayd, xanuuno kala qabto. Way ii fududaysay, 2 daqiiqo keliya ayay igu qaadatay hooyaday inaan dilo. Haddaa kuusoo hertay, Ilaahay ciqaabteydii wuu isiiyey, reerkaygii ma uusan tegin. Naagtii aan jeclaa een hooyaday madaxeeda u dilayna wax farxada ma aanan ka helin. Hal wiiluu Ilaahay isiiyey, halkii wiilna waad ujeedaan kuleed, haddaad aragteenna waa kaas oo sariir ayuu saaran yahay. Saan uu dhakhtar iyo daawo uga dawareegayay xili xoolahayga waan beelay. Hooyada ciquubadeedii ay haysato ilaa yowmidiinkana way i haysan doontaa. Hooyaday anaa dilay, i xukuma waxaad igu xukumaysaan." Ilaahay markuu xaqa soo saarayna taas waaye. Sidii bishii sideedaad ayaa la bilaabay ahayd taxqiiqa, bishan ayaa hadda aan ku jirno ee 10aad ayaa la dhammaystiray. Hanina waxaa lagu xukumay jeel abadi ah, maadaama hooyadii uu u dilay reason yacni taafih ah amase istaahilin uu u dilay ayaa lagu xukumay xukunkaas. Qisadeeni maanta intay kusoo dhammaatay. Waxaa rajeynaa inaad ka hesho. Dad ka heshana commentiga iiga soo sheega, siina share garaya, waa codsi. Insha Allah intaan ku kulmeyno, fi amaan illah.